Codsigeyga Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku-xigeenkiisa ha layga gaarsiiya, haloo sheergareeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo daawanaysa fariintan hala gaarsiiyo. Dhaylo waa hele, Madaxweyne Deniyow, dhaylo waa hele, sooridaadaa iga dhiman. Madaxweyne Deni, sooridaadaa iga dhiman. Codsigeygii horena wuu ku soo gaara, kana hadduu ku soo gaaro soorida isoo gaarsiiye. Aniga shaaftadaada weligee ma dhadhamin, Madaxweyne Deni. Soori shaafta kaa imaad weligee ma dhadhaminin. Caawa waxaa rajaynaa inaa dhadhamiyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa wasiirkii dhadhamiska Baaba Catooshare. Ujeedka safarkeena ee magaalada Puntland waxa uu ahaa in caleemasaarkaada ka soo qayb galno, in adiga kula kulanno, in sooridaada aan helno. Aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyey shacabkii iyo ganacsatadii. Waxa keliya naga dhiman waa kaalintaadii. Waxaa rajaynaynaa in aad ka soo jawaabi doontid. Horeyna waxaa rajaynayaa inaad ku aragtay muuqaalkii aad soo duubnay oo islamarkaana uu ku soo gaaray. Kanna waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontid oo soorideediini ambabixiskeeni iyo soo dhoweynteynii aad adiga islamarkaana noo ballan qaadi doonto, islamarkaana ballantaasi aad noo oofin doonto, codsigeennana aad nooga soo jawaabi doonto. Sidoo kaleete madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Master Ilyas, madaxweyne ku-xigeenka, waxaa leeyahay aad iyo aad baa kuu salaamayaa, adigana madaxa ii saara tahay. Ilyas Cusmaan Lugatoor aadoo weyn waa nin waxqabadkiisa isagana uu muuqdo. Maamulka Puntland waxa uu ku sii socdaa wadadii guusha, waayo maxaa yeele waxaa u soo baxay waa labo madaxweyne, waa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen isfahanta, islamarkaana jecel horumarka Puntland iyo sidoo kaleete hore u socodka Puntland, jecel in Puntlandna ay gaarto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana Baaba Catooshare xitaa uu meesha dhayladiisii, shaaftadiisii horumarka uu qayb weyn ka qaadan doono. Ganacsatada reer Puntland iyo sidoo kaleete shacabka aad iyo aad ayay u maasay, khaasatan dadka reer Garowe. Waxaa leeyahay aadaa u maasatay. Dadaa dhaa Catoosho Boosaaso maa imaane. Boosaaso iyo Qardhana haddii casuumaad aan ka helno waa aadi doonaa, idinka codsigiina ayaan ku imaanaynaa. Maanta waxa aan halkan u soo istaagay waxay tahay in fariinteeda ama codsigayga aad gaarsiisaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Ilyas Cusmaan Lugatoor, oo ah la jamiin aan la gaari karin, islamarkaana horumarka Puntland ka socdo qayb weyn ka soo qaatay. Aniga meesha markaa imaanaya waxay ahayd inaan ka soo qayb galo xafladii caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo sharaf gaar ah ii lahayd, islamarkaana aan tagna madaxtooyadii Puntland oo xafladii caleemasaarka ay ka dhacayso, madax kala duwan ay ka soo qayb gashay. Marka waxaa leeyahay soo dhoweyntii shacabka waa helnay, dhayladii magaalada waa helnay, weji furnaantii iyo sidoo kaleeta isjecelkii iyo wanaaggii shacabka iyo horumarka Puntland waa aragnay. Puntland waxay ku socotaa waa wadada guusha, waana maamul islamarkaana aad iyo aad horumar ugu sii soconayo. Haddana waxaa rajaynaya inta dhima Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyas inay dhammaystiri doonaan oo Puntland sanadaha soo socda horumarkan ka ballaaran ay gaari doonto. Dhammaan shacabka reer Puntland waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihi. Sidoo kaleete malaaqyada, isimada, garaadyada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, qof walba oo reer Puntland ah waxaa leeyahay aad ayaa u mahadsantihi. Islaan Ciise asagana waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa kuu salaamaya. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Boqor Burhaan, sidoo kaleeto Boqor Burhaan waxaa leeyahay Qardho inaa kugu soo booqdo, islamarkaana meesha nagu soo dhaweyso oo aadna martiqaadana, casuunta soorideedna siiso. Waa jeclaalayn ilaa Boosaaso aad tagno. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanaa inaan imaado maamul horumar iyo sidoo kaleeto isdhexgal aad iyo aad u ballaaran uu ka soconayo. Waxaa leeyahay maamulka Puntland aadoo weyn, waa maamulka ugu shida Soomaaliya. Marka waxaa rajaynaya dhammaan dadka kale ee ii haray sida Madaxweyne Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Ilyas Cusmaan Lugatoor inay iiga soo jawaabaan codsigayga caawana la gaarsiiyo, islamarkaana soorideenii amba bixisteenii iyo sidoo kale soo dhoweynteeni inta noo hartay in iyaga ay naga soo dhoweyn doonaan, codsigeena noogu soo jawaab. Dadaa dhihi doona Catoosho saawa. Aniga Madaxweyne Deni waa madaxweynaheyga, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne Puntland. Weliba wuxuu u qalmaa Soomaaliya xitaa in madaxweyne loogu dhigo, waayo maxaa yeelay maalin dhaweeti waa ogeed, waa gadooda, ganacsatada way iga soo garbaxeen, dhayladii way isiiyeen. Waxay dhahay Catoosho dhayla la'aaba u gadoodino. Haa, dhayladii waatane imaaw. Weliba laba laba neefaa laysiiyey, dhayladii waa qabaa. Hadda waxa ii dhiman waxay tahay keliya sooridii Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Eliyas iyo sidoo kale ama Oo iyagana aan rajaynayno inay noogu soo jawaabi doonaan, shacabka Soomaaliyeedna codsigeena meel dheer ay gaarsiin doonaan, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan halkan aan kaga mahad celinayo. Sidoo kaleenta xildhibaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale guddoonka labada aqal, iyagana aad iyo aad waxaa rajaynayaa iyagana in muuqaalka ay daawanayaan. Haddii xildhibaan aad tahay ama guddoomiyihii aad tahay, please Deni iigu gaarsiiy fariinteeda si uu codsiga iiga soo jawaabo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta madaxweyne ku-xigeenka Eliyas Cusmaan Lugatoor, waxaa leeyahay codsigee inay ka soo jawaabi doonaan, idinkana meel dheer aa gaarsiin doontaan. Aniga dadka reer Puntland waa dadkayga, waa walaalahey, waa asxaabteeda, waa qaraabadeeda, waa ehelkayga. Qof walba oo Soomaali meel walba uu joogana waa jeclahay, waxaana u jeclahay sida walaalkay, hooyada iyo aabbey ay u dhaleen oo kale. Marka dadka aniga iyo reer Puntland raba inayn iskandira, waxaa leeyahay sorry, waa ka xumahay. Reer Puntland iyo Baabacatooshare dhayladooda dad laisku diri kara ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay ku dhex lumina. Waxaa idiin sheegaynaa Puntland horumar ballaaran ayay ku socotaa, wadooyin qurux badan, ganacsigii, goobihii dalxiiska, horumarkii bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii iyo sidoo kaleeta bilicda magaalada oo aad iyo aad ii soo jiidatay, oo xitaa aa isdhahay Baabacatoosharo ama Garowe iska degtaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in ay ka soo jawaabi doonaan oo ay codsigeena ka soo jawaabaan oo ayna casuumaan, soorideedana ayna siin doonaan, insha Allah. Muuqaalkii horena waa leeshay inuu gaaray Saciid Cabdulaahi Deni. Ani saaxiibkey waayo, waa madaxweynaha keliya aa aaminsana. Waxaa rabaa dhaladaa ka arki jiray Deni inaa salaamaa rabaa. Codsigayga caawa hala gaarsiiyo. Waxaana leenaha madaxtooyada Puntland haddii ay noo baahan yihiin oo ay codsigeena ka soo jawaabaya, waxay la soo xiriiri karaan lambarka Durdur Media ee profile-ka saaran. Qof walboo madaxtooyada Puntland ka tirsanna waxaa leeya waa salaamiya. Qof walba oo shacabka reer Puntland eena waa salaamiya. Sidoo kale waxaa halkan anigoo ugu faa'iidaysanaya ka salaamaya jaaliyadda qurbajoogta Puntland, iyagana waxaa rabaa kaalintooda inay ka soo baxaan. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay jaaliyadda Khaatumo State ama SSC, idinkana kaalintiina la arko. Dhammaan ummadda Soomaali meel walbay jooga, aniga waxa ah shakhsi Soomaaliyeed, waxa ay wariye Soomaaliyeed, waxa ay wiil Soomaaliyeed, waxaan ah shakhsiga Soomaali oo dhan u dhaxeeya. Marka waxaa rajaynaya codsigeyga qof walba oo Soomaali inuu meel dheer gaarsiin doono, islamarkaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Eliyas Cusmaan Lugatoor ee ka soo jawaabaan codsigeyga. Ani dhaylo waa hele, madaxweyne Deniyow, dhaylo waa hele, sooridaadaa iga dhiman. Madaxweyne Deni, sooridaadaa iga dhiman. Codsigeygii horena wuu ku soo gaara, kana hadduu ku soo gaaro soorida isoo gaarsiiye. Aniga shaaftadaada weligee ma dhadhamin, madaxweyne Deni, soori shaafta kaa imaad weligee ma dhadhaminin. Caawa waxaa rajaynaa inaa dhadhamiyo, waxaana arrintaasi i gaarsii kara taageerayaasheeda shacabka reer Puntland iyo qof walba oo Soomaaliyeed. Waa saaxiibkiin Catooshare oo edeela. Madaxweyne Deni, sooridii Baaba Catooshare waa ku sugayaa, anoo ku arkin oo sooridaada dhadhaminin. Madaxweyne Deni meel uma socdo. Haddaa laamiga ama barxadda jiifanahayna ii sheeg oo dhahay Deniyaa barxadda ku sugaa gooniwa. Marka waxaa idiin leeyahay dhammaantiinna ii share garay, meel dheer hala gaarsi. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Durdura, nagala soo baaba.